Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu Qur-aanka inoogu sheegay, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, khaasatan Leylatulqadriga, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Sidaan ogsoonnahayna, Qur-aanku wuxuu degayey muddo 23 sano ah ayuu si tartiiba usoo degayey. Marka sheekh, Qur-aanka Leylatulqadri baa la soo dejiyey iyo 23 sanuu si tartiiba u degayey, bal arrintaa isaga sheekh iswaafaji.
Bismi illaah. Qur-aanku inuu bil Ramadaan degay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay: shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhuda walfurqaan. In habeen Leylatu Qadara uu degayna Qur-aankaa sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Idan bisha Qur-aanku la dejiyey waa bil Ramadaan. Xilliguu bilowday, bisha uu ka bilowdayna waa habeen Leylatu Qadar ah. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku uu ku bilowday ee lagu soo dejiyey aayadda u horeysayna maalin Isniin ay ahayd. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu: Isniintu waa maalinkan dhashay, waa maalinka la idiray, waa maalinka Qur-aanka laygu dejiyey. Waa maalinkii u horreysay nabigu Qur-aanku uu ku bilowday Isniin bay ahayd. Inuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aayaddu u horreysay Isniin ay ku bilaabato maalin Isniinaad, xaggana Qur-aanku uu yidhi Leylatu Qadar baan dejinnay, bay culummadu waxay ka fahmeen inay kala duwan tahay xilliga nabiga Qur-aanka lagu dejiyey lagu bilaabay iyo xilliga si guud Qur-aanka loo soo dejiyey, inay kala duwan tahay bay ka fahmeen. Jamaaca min asxaab, Ibnu Cabaas ka mid yahayna, waa ku tageenoo waa sheegeenba. Marka gabagabada waxaa weeye, Qur-aanku asagoo duduuban oo wada socda oon xaraf ka maqnayn, oon aayad ka maqnayn baa Beytulciza, beyt la yidhaahdo barakaysan oo samaa dunya ku yaala, bacdu ahlicilmi riwaayadna ay tilmaameenba inuu ku aadan yahay Kacbada korkeeda, ayaa la keenay. Kufaaru Quraysh markay nabiga ku yidhaahdeen maa lowlaa unzila calayhi lqur'aanu jumlatan waaxida, waa Ilahi wuxuu ka yidhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Suurat Lisra dhammaadkeena: qur'aanan faraqnaahu litaqra'u cala annaasi calaa muktin wanazalnaahu tanziilan. Marka Qur-aanku asagoo dhammaystiran oo iswata oon xaraf ka maqnayn ayaa Beytulciza la keenay, jumla waaxida halka lagu keenay, habeen Leylatu Qadara la keenay, bil Ramadaan bayna ahayd. Taas waa Qur-aanka si guud. 23 sanana waa tafaariiqdii laga tafaariiqaynayey ee laga yaryaraynayay min Beyt Alciza ilaa Rasuulilaahi calayhi salaatu wasalaam, oo 23 sana degayay halkaasuu yeelay. Kadibna waa laga soo tafaasiileeyey, waa laga soo tafaariiqeeyey. Tafaariiqda marka say u socota waxay gaadhay 23 sano. Laba kala baab marka weeye. Qur-aanku jumlatan mara waaxid u degay, tafriiq ahaan iyo tartiil ahaanna 23 sano u qaatay. Xagga degitaankiisa nabigu Isniin buu ku bilowday, xagga si guudna habeen Leylatu Qadar ayuu degay bil Ramadaana. Saasay kala tahay, wax isku khaldan ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah.